Qaar ka tirsan qurba-joogta Somaliland ee dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba Ingiriiska iyo weliba ururka wadaniga ee Taawa ayaa kulan qada sharaf oo ballaadhan u sameeyey in ka badan 80 hablood oo agoona, kuwaasi oo wax ka barta xarunta agoomaha ee Tabantaabo ee magaalada Burco. Waxaana kulankani qada sharafta islamarkaana sidoo kale hablahani agoonta lagu guddoonsiinayay qalab kala duwan oo u badnaa kuwa loogu talagalay in ciidka lagaga farxiyo ubadkani agoonta kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday ururka Taawa iyo weliba qaar ka tirsan qurbajoogga Somaliland. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadashay guddoomiyaha ururka Taawa islamarkaana maamulaha xaruntani agoomaha ee Tabantaabo, Faadimo Muuse Cumar, taasi oo ku dheeraatay baahida kala duwan ee haysta hablaha agoonta ah, iyadoo dhinaca kalena baaq ballaaran u dirtay in ummadda muslimiinta ahi ay ka qayb qaadato sidii loo kaalmeyn lahaa ubadkani.
Walaalaha muslimiinta ah ee run ahaantii garan karaya ama dareemi karaya carruurta yaryar ee ilmaha yar agoonta ah kafaarada loo geystaa runtii inay tahay mid aad iyo aad u muhiimsan, islamarkaasina ay leedahay ajar aad u fara badan. Alxamdulilah baan leeyahay, nala farxa, nagula ciida markaasi ciid wanaagsan. Carruurtana markaasi runtii yani waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Cid kasta runtii yanina saasoo kale ayaan ugu mahad celinayaa, jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxaanay dadkaasi kala joogaan dal iyo dibadba, khaasatan markaasi Sacuudiga, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Burcaba. Runtii waxay yihiin qaar jooga inkasta wax kastaba ha kusoo darsado, laakiin waa cinda aanu ka helno maxaan ku dhahaa taakulada carruurta yar aanu ku wadna howlahooda. Saasi runtii aan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaa kaloo iyaduna kulankani ka hadashay guddoomiyaha dalladda Unita, Saynab Yuusuf Cabdi, iyo weliba xubno kale. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in loo kaalmeeyo agoonta, iyagoo dhinaca kalena mahadcelin ballaaran u soo jeediyey ciddii soo gaadhsiisay deeqdan iyo weliba dadka sida joogtada uga qayb qaata.
NGO-ga ay ka tirsan yihiin hablahan, maxaan ku idhaahdayey, hawshan gacanta ku haya ama caruurtan ururiyey. Waxa aanu de wixii hore inkastoonaan wax buuran annaga laftiga iyagu gacanta ku haynin, haddana dee kama gacan madhnin. Imikana waxaan doonayay in wax yar oo loogu kabo ciidooda aan ku wareejiyo, insha Allah, maxaan ku dhaha mas-uuliyiinta meesha.
Walaalaha ka shaqeeyey ee gudaha jooga, walaalaha ka shaqeeyey ee dibadda jooga, caruurta yaryar, ummadeenna intaba waxaan ka salaamayaa halkan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maalin waxay ahayd riyo oo waxaanu ku hindisa jirnay in aanu samayno hablo sidee baynu wax ugu qaban karnaa yaryar, maadaama agoonta wax loo qabtaa ay tahay ragga oo keliya oo.
Waxaanay kusoo beegmaysaa kaalmadan iyo weliba kulankani qadasharafta ee loo fidiyey hablahani agoonta, iyadoo isla toddobaadkii hore loo qaybiyey deeq labiska dharka ciidka ah oo ay kusoo deeqeen qurbajooga Somaliland, taasi oo si weyn u farxad gelisay ubadkani agoonta ah. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.